Ninka gurigiisa lagu dhex dilay waa Xaaji Qaboobe, ganacsatadan manaxayaashaah uu ka mid yahay, iyo labada kaleeto. Mid waa Gaduuda, waxaa la yidhaha Galayax. Galayax waa ganacsatada uu ka mid yahay, waa nimanka isbitaalka Horyaal iskale. Midka kaleeto wuxuu ka mid yahay Gaduudow, Daahir Gaduudow waa la yidhaha, isbitaalka Horyaalow ka mid yahay. Dhac, dilmo ay iskugu kay dareen. Haddana waxaa ii dheeryahayd wiilka ay iga xireen 4 beri bannaanka asoo joogo ay wateen, ay waxay geeyeen Weydow meel la yidhaahdo, guri ay dhex geeyeen. Gurigiyay ku silac dileeyeen, feerihiyay ka jajabiyeen, midiyay ku sursureen, dhibaato walba markay gaadhsiiyeen ay xabad ku dhufteen. Wiilkaygii nimankii dileen waaga laba nin oo jareerahaa la soo qabtay ay meesha ku soo xidheen. Ninkii gurigiisa lagu dhex dilay oo meydkii dhex yaallo lama soo qabanin. Degmada Hodan waa laga yaqaanaa wiilkayga, doorashadii oo ku waashil dhahayay. Maanta dowladdii oo nuucaas ugu waalahayay waxaa dhacday in la dilo, la dhibaateeyo, meydkiisi gurigii laga soo dhex qaaday. Nimankii dileen guddoomiyaha Garas Baalley ay la shaqaynayaan niman Abgaala waaye, waa niman Daa'uuda, waa calooley, calooley, calooley qubays ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sallu cala alxabiibi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan ka cabanaa hooyo Soomaaliyeed dhibaato ku dhacday 10 saac oo habeennimo loo soo galay, niman calooshii u shaqaystayaala ciidan wato isoo galeen, arxanlaabayaal ka dambeeyaan, igu kor fiiqeen jiingaddi oo igu kor dumiyeen. Aan ka waaye waaga ii bariisiiya naxariis darradooda. Ilmihii wiilka iyo gabadha iga xirteen, iga wateen. Haddana aan ku tuugtamay ilmahan baahida gaar kaa qabo. Waxay jirtaa gabadhan 13 sanoay jirtaa, waa afkeeda waxba kuma cuni karto, waa bareelis meeshay taallaa. Waa arki doontiin say ugu fiiqeen, waa soo bandhigaa caddayntaas. Waxaan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed cadaalad inay ii hiiliso. Aniga saakay hooyo Soomaaliyeed dhibban, agoon haysato, aabbahood milatariyow ahaay, asoo dalka u halgamaayo oo dadka u halgamaayo ou dhintay. Dowladdii aan ka rabnay agoonta inay saacido, agoonta wax u qabato, ay ayada mas-uulka ka ahayd, ay saaka tumasho, baabi'in, barakac, dil, dhac, dilmo ay iskugu kay dareen. Haddana waxaa ii dheeryahayd wiilka ay iga xireen 4 beri bannaanka asoo joogo ay wateen, ay waxay geeyeen Weydow meel la yidhaahdo, guri ay dhex geeyeen. Gurigiyay ku silac dileeyeen, feerihiyay ka jajabiyeen, midiyay ku sursureen, dhibaato walba markay gaadhsiiyeen ay xabad ku dhufteen. Wax cadaalada oon helay oo haba yaraateena ma jirto. Wiilkaygii nimankii dileen waaga laba nin oo jareerahaa la soo qabtay ay meesha ku soo xidheen. Ninkii gurigiisa lagu dhex dilay oo meydkii dhex yaallo lama soo qabanin, waa ou joogaa. Nimankii dileen ninka ceelka iskale oo ganacsatada ka mid ah oo la yidhaha Xaaji Qaboobe, oo ganacsatada Soomaaliyeed oo ummadda naxariislaawayaasha ah oo ummadda barakicinayaan ay gurigiisa lagu dhex dilay lama soo qabanin. Af buuxowna wuxuu igu yidhi masaakiin qof xaqooda soo dhicinayso ma jirto, masaakiin qof xaqeeda u hadlayso amba u soo dhicinayso ma ay jirto. Dowladda, amniga, intii ummadda islaamka eh Soomaali leh, waxaan ka codsanaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dalka ayadoo haaqaydo ku dhaawacantay, bambe loogu geliyey, ku naafowday, ka shaqayhaysa dalkayga iyo dadkayga aan nadiifinayay. Wiilka hadda dileen kaararka codaynta uu soo goostay, wuxuu ku haminayey waddankaynoo waddamada kale iska bareejaynayo, doorasho qof iyo cod ahaan gelaynaaho ku haminayey. Degmada Hodan waa laga yaqaanaa wiilkayga, doorashadii oo ku waashil dhahayay. Maanta dowladdii oo nuucaas ugu waalahayay waxaa dhacday in la dilo.
La dhibaateeyo maydkiisi gurigii laga soo dhex qaaday, nimanka dileen guddoomiyaha Garas Baalley ay la shaqaynayaan niman Abgaalo waaye, waa niman Daa'uuda, waa calooley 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 qubays ah. Ninka gurigiisa lagu dhex dilay waa Xaaji Qaboobe, ganacsatadan manaxayaashaah uu ka mid yahay. Iyo labada kaleeto, mid waa Gaduuda, waxaa la yidhaha Galayax. Galayax waa ganacsatada uu ka mid yahay, waa nimanka isbitaalka Horyaal iskale. Midka kaleeto wuxuu ka mid yahay Gaduudow, Daahir Gaduudow waa la yidhaha, isbitaalka Horyaalow ka mid yahay. Ku kaleeto Koofuro waa la yidhaa, midka kale Xasamiraa la yidhaa. Laba nin waa Cabsiiya, waa Cayr. Labada midka kale waa Ayaale, mid waa Yabadheelo. Waxaan ka codsaday oo codsi ugu dirsaday, waxaan dhahay dadka laba mid ihi, baahi gaar ahaan qabaa, aniga waa xanuunsanahay, baahidaanaan qabaa, canugtan bareeliska ahaa io dhex taallo, saakay ama shaqaysan karo, guri waxaan ugu kireeyo ma haysto. Waxaan dhahay si gaasataan ha lay fiiriyo oo ilgooniya ha laygu fiiriyo, bili'aadanimada iiga cabsada oo Ilaahay iiga cabsada oo islaamnimada iiga cabsada oo Soomaali qabiilay tixgelisaahe. Ilmahan waa inku qabiila, waa ilmo cayrahe oo saaka dhibaatadan qabee. Maalqabeenaad tihiin, filooyinaad leedihiin, ilmihiina dibadday wax ku bartaan. Ilmahayga saaka waxbarashadoodii mugdiyaad geliseen. Iskuulka Ablaal waa nin idinla simanaa idin dhahay, waa nin cayra. Saaka afarta canug, laba dugsi sare ka baxday iyo hadda laba dugsiga dhexa dhigato, weligiis ku shiloo lacaga igama qaadin, agoonnimay iigu diiwaan gashanaayeen. Iskuulkii hadda way ka baxeen. Gabadha u yar toddobaaday mare, wiilka kaleeto waa galay imtixaanka dowladda, waa galay sideedaad. Labadaas canug waxbarashadoodii mugdiyay iga galeen. Soomaaliyay, waxaa inka codsanaa meel walba aad joogtiin, dalka iyo dibadda, inaad ii soo gurmatiin, cadaalad ii raadisiin, wiilkayga dila lay soo qabto. Ilmahan saaka qaarna bareeliska yahay, qaarna agoonta yahay, inaad Soomaaliyay saaka ii gurmatiin. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaysanaan ahay, qabiil anoona lay fiirinin, dad kale lay fiirinin, Soomaalinimo, bili'aadanimo, islaamnimo wax laygugu qabto. Nimankaas xaqayga ha laygaga soo dhiciyo. Hay-adaha ku shuqulka leh, nabad sugidda, booliska, milatariga, cid walba oo ku shuqul leh wiilkayga ninka gurigiisa lagu dhex dilay, Xaaji Qaboobe, in laysoo qabto. Labadii ninoo kaleetoo falka geysatay, guddoomiyaha Garas baa leeyay la socdaan, in laysoo qabto, xaqa wiilkayga laga oofiyo aan rabaa. Soomaaliya ii gurmada, meel walba aad joogtiin halay gurmado. Saaka hooyo Soomaaliyeedoo dhibaysan oo xanuunsan oo dalka iyo dadkii u dhaawacantay oo ayanoo laamiga haaqayo, bilicda magaalada Muqdisho qurxinaayo, bamba igula dhacday oo saaka naafo ahay, aabbahood asoo halgamaayo xoogga dalka ka mid ah oo dhintay. 200 oo dowladda waa aan helnaa, 200 kirana kama bixiso, meelna uma goyso. Saaka ilmahayga waxay joogaan meel dhaxan ah, qaboow ah, qobbe ah. Saasay tahayna waxaaba laygugu sii daray dil, dhac, cagajuglayn oo saaka 10 saacoo habeennimo. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaysan oo 10 saacoo habeennimo calooshu u shaqaystayaal. Xasan Mire waa nin maalqabeen eh, waa nin dabaqyo haysto. Saaka gurigaas jiingadda eh oo ilmaha agoonta baahida gaarkaa qaba ku nool yihiin, saaka waxba u tari mayso. Xasan Mire bili'aadinimo ha qaymeeyo oo Ilaahay dartiis ha nooga cabsado oo ilmahan agoonta eh waxooda ha ka leexdo. Wixii nagala bililiqaystay iyo hantidii nagala burburiyey Xasan Mire hana siiyo, ha ii dabadejin ha ii sameeyo. Hadduu nin islaama yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo beer naxayo leeyahay, lacagtiisa, maalkiisa inuu Ilaahay iyo xiskiisa iyo owlaaddiisa gubin. Saaka gabadhan baahida gaarkaa qabta oo 14-ka sano jirto oo nuuxso karin, Ilaahay waxba uma ousa weynin. Adaa lagugu tusaalaynaa, Daahir Gaduudow.
Adduunyo maalqabeenaad tahay, Maraykanaad degan tahay, isbitaal horyaalaad leedahay. Ilaahay ka cabso. Ilmahan agoontaa oo bareeliska oo qaarna xanuunsan yihiin, qaarna saaka agoon yihiin, Ilaahay ugu cabso. Dabaqaad ka soo kacdaa jiingadoodii, saaka dharkoodii iyo alaabtoodii in aa calooshoqaa igu soo kaxaydo oo iga qaataan alaabtii, dharki ilmihii layga bililiqaysto. Horta waxaygii adinkaa inka rabaa, Galayaxow, adaa kaa rabaa. Wiilkaygiina dilkiisii adinkaa ka dambaydiin. Ganacsatada Soomaaliyeed oo na barakiciday oo arxanlaabayaasha ah aad ka mid tihiin, oo dalka ilmihiinna iyo xiskiinna iyo maalkiinna Ilaahay ha galo. Maalka aad noogu abaal sheegateen ood nagu kicideen, dabkii Maraykan gubay, xiskiinna iyo maalkiinna ha gubo. Ilaahaan idiin baryaynaa, naga leexda oo xaqayga isiiya oo wiilkayga xaqiisa ii soo dhiciya oo Ilaahay iiga cabsada. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, cabashaan idinkugu imid, si khaasatanaa inkugu imid, si guud ahaanaa inkugu imid. Waxaa inka rabaa, nimayahow, intaad xishootiin oo hadday wax yar oo damiira inku dambaydo amba bili'aadanimo inku dambaydo, saaka gurigayga waxa yaallo waad u jeediin. Ilaahayna wax ou ii waayo male, laakiin adinkaa leenku tusaale qaadaa naxariislaawayaasha eh oo korontadii iga goyseen oo biyihii iga goyseen oo saaka meelaan biyo lahaynin, koronto lahaynin aad i dhigteen. Waxbarashadii ilmahaas agoonta eh aad mugdiga gelidiin. Afar nin oo cayrahaa tihiin, ninka Abgaaloo shirkada aad la tihiin oo naxariislaawayaasha ka mid ah oo ceelka iskale oo Xaaji Qabooba la yidhaahdo, wiilkayga gurigiisa lagu dhex dilay, sida arxandarradaa loogu dhex dilay. Dowladda waxaan ka codsahaa in ninkaas laysoo qabto iyo nimanka u shaqeeyaan guddoomiyaha la shaqeeyo oo istaafka ka ah oo wiilkayga sidii naxariis darradaa u dileen inaan laysoo qabto. Hay-adaha amniga waxa ku shuqul leh inay Soomaali maanta ii gurmato. Soomaaliyey, gurmadaa inkaga fadhiyaa. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii la jiiday, la silciyey, u dhintay dhulkaas dartiisa. Dhulkan ma calfanaysiin aad naga barakicideen. Halkaas kelmadaa wiilkayga intaasoo dhiba loo gaadhsiiyey, intaasoo dhibana loogu dilay. Waxaan inka rabaa cadaalad. Soomaaliyey, iisoo gurmada. Soomaaliyey, iisoo gurmada.